Sirdoonka dowladda Itoobiya oo goor dhoweyd soo bandhigay hub, gaadiid dagaal, rasaas iyo saraakiil ka mid ah huwanta oo ay ku qabteen duleedka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo xogo xasaasiya oo ka soo baxaya huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool oo goor dhoweyd ku dagaalantay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii laysku fahmi waayey calanka laga taagayo bartamaha magaaladaas. Garaadada Dhulbahante oo kulan ku leh magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib iyada oo la filayo in kulamadaasi ay kasoo saaraan qodobo xasaasi ah oo khuseeya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada qeybtood oo ku dhawaaqay inay aadayaan magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo ay kula kulmi doonaan wafdi ka socda dowladda Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Marka hore aan ku bilaabo ciidanka sirdoonka dowladda Itoobiya oo howlgal qorshaysan ka sameynaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa gacanta ku dhigay saraakiil ka mid ah huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, kuwaas oo wada gaadiid dagaal, hub, rasaas oo la doonaya in gudaha loo geliyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogaha soo baxaya ayaa waxay sheegayaan saraakiishan oo gaaraya saddex sargaal oo darajadoodu ay kala tahay gaashaan leh, laba xidig leh iyo xal xidig leh, oo ilaa iyo hadda magacyadooda iyo sidoo kale aan lagu dhawaaqin xogta saraakiishan ciidamada ay ka mid yihiin. Balse waxaa la sheegay inay kasoo baxeen magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana ay kusoo socdaalayeen dhabaha dheer ee isku xiran magaalada Garoobe iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaadiidka dagaal ayaa la sheegay inuu gaarayo laba cabdibile oo mid ka mid a uu saarnaa qoryaha nuuca dagaalka loo adeegsado ee dhashiikaha loo yaqaano, halka kale waxaa la sheegay inuu duudbanaan ahaa oo weliba uusan saarneyn qoriga dhashiikaha loo yaqaano. Laakiin askartii saarneed ayaa waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan ciidanka sirdoonka dowladda Itoobiya kadib dagaal qaraar oo ku dhexmaray duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in gacanta ay ku dhigeen saddexdan sargaal iyo askar gaaraysa toddoba askari oo ka mid ah ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay cid kasta oo doonaysa inay qalqalgeliso guud ahaan ammaanka deegaanada gobolka Sool in ay ka hortagto. Muddooyinkii dambe waxay sii kordhinaysa dowladda Itoobiya howlgallada culus oo ay ka sameynayso deegaanada gobolka Sool, iyadoo sidan oo kale dhowr jeer gacanta ugu dhigtay waxyaabaha laga sameeyo qaraxyada iyo miinooyin la doonaya in gudaha loo geliyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay ku raad joogaan xubno kale oo damacsan in hub si xatooyo ay gudaha ugu soo geliyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka xilligan aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in saraakiil ka mid ah huwanta ay isku dayayaan inay tagaan xerada ay ku sugan yihiin ciidanka sirdoonka dowladda Itoobiya, iyagoo damacsan inay kasoo qaataan hubkan, gaadiidka dagaal iyo saraakiisha ay gacanta ku dhigeen. Balse ciidanka sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegeen kulan ay la qaateen saraakiisha ciidanka Somaliland kadib in xubnahan ay u wareejin doonaan dhankaas iyo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaa la filayaa in la geeyo xarunta ugu weyn ee sirdoonka dalka Itoobiya oo ku taala isla magaalada caasimadda u ah dalkaas ee Addis Ababa. Waxaa la filayaa halkaas in su'aalo kala duwan lagu weydiiyo waxyaabaha ay doonayeen, qorshayaasha kala duwan ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladda Itoobiya dhowaan ayay ku dhawaaqday in ay ka hortagayso waxyaabaha amniga lidiga ku ah, iyadoo ilaalinaysa xaduudda u dhexeysa Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Dhowaan war ka soo baxay sargaalka ugu sareeya ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in sirdoonku ay ka howlgalayaan deegaanada kala duwan ee Somaliland. Taasina waxa uu ku sheegay inay tahay ilaalinta guud ahaan amniga deegaanada u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Waxa uu yidhi: annaga oo ka hortagayna qalalaasaha iyo qalqalgelinta amniga guud ee dowladaha Somaliland iyo dowladda Itoobiya ayaa waxaa si toos ah aan uga hortegaynaa cid kasta oo dhibaato ku ah guud ahaan deganaanshiyaha iyo ammaanka ka jira deegaanadaasi. Dhinaca kale, garaadada Dhulbahante ayaa goor dhoweyd waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankan waxaa la sheegay in diiradda lagu saarayo go'aano kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyey ay isku khilaafsanay xubnaha kala duwan ee garaadada Dhulbahante. Kulankan intiisa badan waxaa looga hadlay arrimaha la xiriira maamul dhisidda SSC Khaatumo iyo ku biiritaanka maamulka Puntland, iyada oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil xubno uu ka mid yahay uu si toosa banaanka usoo dhigay in isaga uusan diyaar u ahayn in uu qayb ka noqdo xubnaha kala duwan ee damacsan in maamulka Puntland lagu daro gobolka Sool. Garaadku waxa uu sheegay in isaga iyo isimo kale ay tagayaan magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo ay kula kulmi doonaan qaybo ka mid ah wasiirada Somaliland. Dhowaan Waxaa la dhaariyey ama loo dhaariyey qof kale xilkii uu kasoo tegay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Xubintaasi ayaa la sheegay inay ka mid noqonayso golaha wakiilada Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu sheegay in halkaasi uu kala soo kulmi doono xubno waaweyn oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo xilal sarsare ka haya xukuumadda Somaliland, kuwaas oo ay kala hadlayaan xaaladaha kala duwan ee Laascaanood iyo sida laga yeelayo go'aanada culus ee magaaladaasi ku aadan. Garaadku waxa uu eedeyn kala dullaacay garaadada kale ee jufooyinka Dhulbahante, kuwaas oo iyagu si weyn ugu ololeynaya ku biiritaanka maamulka Puntland. Waxaana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu si cad u sheegay haddii maamulkaasi lagu biirayo in lagu kala tegayo Laascaanood, iyaguna ay diyaar u yihiin, isagoo wakiilka jufada Jaamac Siyaad, inay ku biiraan xukuumadda Somaliland. Dhowaan ayuu sheegay in kulankaasi uu ka qabsoomi doono magaalada Caynaba, iyadoo la filayo dhanka Somaliland in ay ku matali doonaan xubnaha uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Somaliland Saleymaan Yuusuf Koore iyo wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Somaliland. Waxaa sidoo kale macquul ah in wasiiro kale oo ka mid ah xukuumaddu ay qeyb ka noqdaan. Sidoo kale waxaa la filayaa xildhibaano ka kala tirsan golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland in iyaguna ay qeyb ka noqdaan. Waxaa xoguhu ay sheegayaan saraakiil uu ka mid yahay taliya Mahad Cambaashe iyo taliya Faysal Cabdi Bootaan in iyaguna dhanka ciidanka ay ku matalayaan, maadaama la doonayo in kulamadaasi lagu dhammeeyo xiisadda muddooyinkii u dambeeyey u dhexeysay xukuumadda Somaliland iyo dhanka huwanta SSC. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa u muuqda in markan uu si toosa gacanta uu ugu dhiibayo xukuumadda Somaliland. Garaadku waxa uu sheegay in markii hore isaga loo sheegay in maamul gooni ay dhisanayaan beesha Dhulbahante, balse markii dambe khiyaano culus intaasi ay tahay uu ogaaday kadib markii loo sheegay in beeshani gebi ahaanba gacanta loo gelinayo maamulka Puntland oo ka mid ah maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Garaad Jaamac ayaa sheegay taasi inaysan macquul ahayn. Dadka reer Laascaanood ayuu sheegay in taasi aysan u cuntami doonin in looga taliyo magaalada Garoobe oo ay u noqoto magaalada caasimadda ee maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale xoguhu sheegayaan in ay jiraan kulamo kale oo ay yeelanayaan odayaal dhaqan oo ka mid ah beesha Dhulbahante, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyeyba si toosa u sheegaya go'aanada kala duwan ay ka qaadanayaan magaaladaasi. Odayaashan ayaa dhowr jeer waxay si cad u sheegeen in iyagu aysan ku qanacsaneen tallaabooyinka kala duwan ay qaadayaan huwanta, waxaana dhowr jeer ay la kulmeen oo ay tageen xerada Gooja Cadde, iyagoo kulan la qaatay saraakiisha ciidanka Somaliland, waxaana ay kala hadlayeen arrimo dhowr ah oo quseeya ammaanka guud ee magaaladaasi. Dhowaan waxaa la filayaa in Laascaanood loogu kala adkaado, waxaana qorshuhu yahay in ciidanka Somaliland magaaladaasi guud ahaan ay la wareegaan. Ciidanka Somaliland ayaa iyagu dhowr jeer waxay sheegeen in ay qorsheynayaan qorshayaal culus oo ku aadan magaaladaasi, balse ilaa iyo hadda waxaa laga dhursugayaa kulamada la doonayo in qodobo dhaxalgal ah ay kasoo baxaan, kuwaas oo dhammayn kara xiisada u dhexeysa xukuumadda iyo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Warbaahinta Daafurka Wararka TV waxa uu si toosa xilli kasta iyo waqti kasta uu idinkugu soo gudbinayaa xaalad iyo xiisad kasta oo ka jirta magaaladaas iyo waxyaabaha sida hoose magaaladaasi loogu lafgarayo. Idinkuna sii shargareeya muuqaalada oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad baad u mahadsantiin.